Hordhac hordhac, waxaa soo socdo gabaray. Anigoo hooyo ah oo saddex ciyaal haysto oo keli ku ah, haddaan tan qaban karo, adigana waa qaban kartaa. Waxaa kaa codsanayaa bisha Ramadaan ka faa'iideyso dhinaca diin ahaan iyo dhinac jirkaaga aad dhistid iyo cunto caafimaad la aa cuntid. Waxaa kuu soo socdo, ha sugi waayin, hana degdegin. Insha Allah waxaa noo soo socda skin care, food routine, everything. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan. Day 3. Yes, already 3 cishaa naga tagtay. Already 3 cisho oo diyadkeena aan ku galnay ayaa tagtay. Dadkii jiifsaday aan weli bilaabina, waxaan leeyahay waqti idinkama tegin. Insha Allah hadda waxaan qaadanaynaa 1 2 3 skin care ah. Skin careka aada muhiim u yahay, ladies. Waxaa hadda soo saarta aa arkaysaan waa eye patcheskayga. Insha Allah iyagaa iska qaadaya, kadibna skin care waxaa marsanaya orada ciyaalkii ay sugaya aan diyaariyey. Marka waxaan rabaa inuu igu qaadanin markaan 3 daqiiqo saacadda ii qabo Bushra. Okay, yes, waxaa soo marsaday tonerkeygii. So waxa aan u baahanahay waxa waaye serumkan inaan marsado insha Allah. Weysadii saaka aad salaad subax weysaystana waa ii dhowran tahay. Marka hadda right now waxaa rabaa inaan aado, waxaa aadayaa gymka insha Allah markiiba markaa ciyaalka kala geeyo. Waxa aa hadda marsaday, hadda aa marsaday waa serumkan. Gabdho badan ay weydiinayo, dhahay, "Suleeqa, labada dukaan aa ka hadlaysid ee ka dhamaaday waa inaa noo soo gelisaa." Insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Our linkiga iyo muu furneen dhinaca YouTube-ka, laakiin hadda way ii soo daayeen, waa idiin soo gelinayaa. Kareenkan, serumkan meelaa ka dalbaday, every skin carekeeda meelaa ka dalbaday, linkigiisa idiin soo dhigaya insha Allah. Idinkana waxaan idinka codsanayaa inaa only iisoo qortaan "Suleeqo, magaca serumka saas saas iyo kareenka ayaa u baahannahay." Aniga waa degdega, ciyaalkii ay sugaya, intaa inka badan ma duubi karo. Next maxaa marsanaynaa marka, gabdhahayga caashaqa? Next waxaa marsanaynaa kareemkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Surwaalkeygii gymka ah hoos ka wataa, gabdho, kana ciyaalkaa ku geenayaa. Raayada iska dhex arkaaye jirkeyga suu noqday. I wallahi result haddaa rabtid, gym bilaaw, gabare. Dad baa waxaa arkaysaa iyagoo gym wada ayay sonkor iyo cunto xunxun wada cunayaan oo aan fiicneen. Anyway, next waxaa sameynaynaa waa, this is so important, this is so important, sun cream waa muhiim, gabare. Haare haddaa rabtid ina Ilaahay kaa qaado, aadan haara kuugu dhicin, sun cream is so important. Hadda waxaa ogahay wejiga haaraha, haare inkastoo lahay, laakiin madmadow waa iga saarnaa, inta madow waa iga saarnaa, aniga dhan waxaa i saarnaa madow. Waa taqaanaa, gabar Soomaaliyeed kasta waa saaran yahay. 90% wax ma aha aan anigu keliya i saaran yahay mise gabdho qaar. Marka 90% waa haysanaa inta madow, intaasoo dhan madow waa iga saarnaya. Intaan madow waxaa keena waa sun cream la. Gymka waxaan kusoo sameynayaa only styrketraner wax la dhahay. I don't know af Soomaali maxaa lagu dhahaa. Waxaa kasoo shaqeynaya jirkeyga meesha aan ugu nacbah ma dhihi karo, alxamdulilah jirkeena waa wada jecelnahay, ma nabcin, laakiin meel ma jirtaa adigu ku dhibto oo aad ka labisan weydo oo aad ka xarageyn weydo? Meeshaas waa inaad ka shaqeysaa every time. An meelaha aad jirkeyga ka shaqeeyo waa meelaha culeyska igu hayaa. Meesha culeys kugu heeso, meesha ku dhibta, meesha aad jirkaaga isleedahay alleele halkana weli aadan perfect ka ahayn, qofna perfect ma aha, ayaa ka shaqaysiinaysa. Taa misla garanay? Yes.
Anyway, xaggan waxaa kasii soconaya jadwalkeenii taxanaha ahaay. Markaa ciyaalka geeya waa soo noqday, dharkeyga gymka xidhay, surwaalka hoosu caadi ahaan iga xidhnaay, finaanadan iska bedelay because finaanada aan watay ciyaal ku geeyey finaanad gym ma ahayn. Waa inaadnan yaro qurux badantay ciyaalkaaga markaa ka xidhaysa. Intaasna waa dhiirigelin yaar. Anyway, dharka gymkan sitaa, jaakadaas waa adinka arkayo, way ii xidhantay. Yaa saaxiibayaal, isbedel weyn baa isku arkay. Idinkana challengegan ila gala saa isbedel weyn iskugu aragtaan. It's very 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 important in aad gym aadid, inaad cuntada iska jartid oo iscunuqabataysid. Taa anigu awalba usoo sameyn jira, wax result aa ka helana ma jirto. Marka waxaa sameynaysaa wax healthy cunaysaa, dhaqsa ku dhargeysaa. Subaxii markaa suxuuranayana waxaan cabaa protein, inkastoo aan ku suxuurto protein shake, iyo waxaa cabaa bahal energy isiinaya marka aan gymka jooga, aanan daalin, aanan haraadin. Proteinkana wuxuu isiinaya inaanan haraadin oon gymka aan joogi karo. Marka suxuurteeda dhanba waa intaas, laakiin waa idinka ballan qaadaya, waxaa idin duubayaa caawo sida aan u cabo iyo sida aan jirkeyga ugu shaqeyso. Halkana waxaan usii socdaa dhinaca gymka.
Haddaa runta idiin sheego, gymka waxaan soo joogay one hour, one hour ka badana inaan jooga ma rabin, laakiin wallaahi alcadiim gymka markaa ka imaaday energyga iyo yacni aniga dhan waxaa ahayba ilaa aa ka seexanaya, maasha Allah tabaarakallah, because cunto healthy aa ku suxuurtay kuna afuray. Gymna waa aada, gymkuna wuxuu kusii siinayaa faxfax mooye kuma daalinayo, believe me, taanaa soo ogaaday. Laakiin waxaa aaminsannahay gymaan ka imaad guriga waa inaan nastaa. Beri waa ahaan jira sida dabeecad kasta oo xun waan iska bedelaa. Anyway, waxaa igu dhacday waanigii idin dhahay waan guurayaa, kadibna Ilaahay dee saantanada gurigan kamuu qaaday, maanan guurin. Waanigii alaabta xidhxidhay. Rabadaan sharaxaadii waan weysanaa, mana dalbanin because sharaxaad badan oo rabadaana haystaa. Ciyaalkayguna waxay u barteen inaan rabadaanka guriga sharaxnayo iida maalmaha specialka ah. Kadibna weekendigii rabadaan markuu ahaa energy maan u heynay inaa inta hoos aada boodka oon aan alaabahaasoo dhan ka dhex dadayo. After gymkii aan waxaan sameeyey meesha hoosaa galay, kadibna alaabihii oo dhan aan kala wadwaday. Snapchatan dadka u duubaa vlog, haddaa rabtaan Snapchat igu soo darsada. Kadibna sharaxaadihii rabadaankaa helay. Kadibna waxaan ku fakiray inaa ciyaalka ka farxiyo guriga markay yimaadaan, iskuulka ka imaadaan, say sharaxaadaha u arkaan, because especially iyaga la tahay. Inkastay jecel yihiin inay ila sharxaan, laakiin dee way noo gaari weyday oo iyagu iskuulka ku maqan ayaan rabay inaan ka farxiyo. Weekendiga waa isku dayna inaan soo gurno ay ila raadiyaan, hooyo kaale anaga kula raadinayn. Marka dee ilmo yaryar way culeyskaas ma qaaqaadi karaan. Kartoome iyo bogsyaal waaweyn dhexdoodan kasoo dhex saasaaray, alxamdulilah. Inkastoon aan laba meeloo kala fog ku kala xiray, Rabadaan Mubaarak iyo barkimayaashaasna waan soo saartay iyo sharaxaad yaryaroo kale oo aan miisaska saaray oo idiin soo socda. Anyway, halkan waxaan sameynayaa caadi ahaan routinekeygii, taxanahaygii guriga saa u hagaajiyay. Everyday saasaa u hagaajiya, ma aha waxaa idinka idiin duubayo, because dee gurigu waxaa weeye xilliga qoraxda markay timaadana uskag badana arkaysa oo qarsanaa inta winterka. Jikada hadaa arki lahayd see u ekeed marka dhaqaaya, idiinma duubina, wada uskag bay ahayd, gidaarka caday waxbuu qarinaye. Kadibna waxaan sameynayaa gurigii aan hoovereeyey, hooverkii iga buuxsamay. Walaashayba halkaa taleefonka igala hadlaysay, FaceTime iga soo wacday, su-aal weydiinaysay. Kadibna dee shaqadeydii baan iska sii wataa, qofna ha u joojin waa iyadoo lagula hadlaya xataa shaqeyso. Hooverkii iga buuxsamay because markuu buuxsamo wax ma qaado. Isagii baan kasoo saarayaa, qashinka kasoo saaray, kadibna meesheedii baan shaqada kasii watay. Halkan waxaan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartaan, like-tina waad la noqoteen. Awal like-ta cirkaasaa geen jirteen. I don't know why muuqaalkii darada soo gelay like-tiisa 100 xataa mausan gaarin. Waxaa kaa codsanayaa daawashadiisa way fiicna, laakiin like-tiba ilowdeyna u maleynayaa. Waana bir Rabadaan, waan garanayaa inaadan yacni aadan awoodin aad like wax saartid beeltahay, gacmahaaga waa bakti. Alla hooyo, hadda codka muuqaalkan idiin saarayo waxaa weeyaan hadduu Ilaahay ku horooyahay 8-dii oo 20 dhiman. Quraacda ciyaalka waa uu kala sameeyey. Halkan waxaan diyaar u ahay inaa ciyaalkeyga kaxeeyo. Marka aa idiin dhameeyo routine-ka codka aa idiin saarayo, waa tacab iyo xoog gabaray, anigoo hooyo keliya ah, saddex ciyaalo hooyo keliya ku ah, meel kala dhacayo oo wiil yaroo 100% ii baahan aan haysto, dhinac labis iyo dhinac kasta iyo dhinac maskaxiin iyo dhinac kabitaanba. Marka haddaa taa sameyn karo, please waa sameyn kartaa, hasniyad jabin. Bilaawa wax kasta way culus yihiin ee aamin, aniga wax kasta culeys bay igu ahaayeen. Beri waxaan heer waxaan joogi jiray markaa gymka ka imaada ee must ii ahayd inaan nasto 2 saacadood aanan waxba qabanin, because gym baa ka imaada marmarsiya ii ahayd, laakiin that's not right, walaahi sax ma aha. Gymka markaa ka imaada inash waaliyaabay sii helo, waxaan dhahaa iska dhaadhicin danteedaa sii aada. Hadda maantoo kale meelaa balan ku leeyahay, laakiin jadwalkeyga inaan ka dhac ma rabo. Gymkeyga 50-kii daqiiqa mise 60-kii daqiiqa soo sameynaya, kadibna balanteydii baa aadaya. Awal waxaan dhihi jiray meelaa u socotaa, waxba gymha aadin. Dadkan cadaanka waxay sameeyaan 5ta habeenimay kacaan mise 4ta, intay soo ordi karaan way soo ordaan, saa routine ay haysteen weligoodba noloshoodao dhan. Aniguna marka waxaan rabaa inaan nafteeda tarbiyadeeyo, aan routine-ka saxda ah kusoo rido. Haddana waa de weligeyba 4-tii sane ugu dambeysa saa dhuubitaanka u bilaabay, routine-kaas waan watay, laakiin dhinaca gymka markaa ka timaada nase wax liigu yiri, taas ayaan nafteeda ka baabi'iyey. Shalay hadda markaa gymka saa uga imaaday, gymka markaa ka imaaday adeeg ayaan doonay, adeeg markaa keenay saa arkaysaan. Horta adeega intaanan keenin gurigaasaa move ka siiyey giddi macal qolka ciyaalka macal qolkayga, 2 saacadood ay igu qaadatay. Kadibna waxaan sameeyay waa soo adeega, adeega wiiga ayaa soo gaday. Ciyaalka iskuulka waxay u qaadanayeen iskuulka. Marka aan adeegiisa keenay, waxaa dhacday saacadda waxay ku dhacday 2:20 dhiman. Marka Haashimo inaan soo kaxaya 3:30 inaan ku raajiyo ma jecli. Marka waxa dhacday, waxaan isweydiy, waxaan isleeqa afurka iyo ciyaalka qadadooda ma samaysaa mise saacadaa nasataa? Waa sheekada maskaxdeeda ka dhaadhacsaneed. I was maba daalinada, maxaa la nasanaysaa hadhow marka ciyaalka ay qadada u samaysa, afurkaaga waxaaga dhan aad samaysid, dee maabad samaysid, aad maad nasatid, waqti badanaa haystaa. Haddana runta markaa idiin sheegay, markaa ciyaalka kala keenay ilaa intaa ka afuray waa taagnaa, qadadiiaan sameynayay, qadadii ciyaalka, qadada iyo afurka ciyaalka waa isku darsana, maadaama 5:54 aa afureynay. Halkaasna waxaa u kala kacay jikadii. Shaqadaneeta ma dhammaato. Gurigana walaalay, hadda maanta haddaa idin tuso wixii bus aan ka jafaayay, still way ku jiraan, way taalaa. Wadamadan Yurub maxaa busta iyo bus miyaa dhahaa iyo siigo maxaa keena? Waa yaabay. Midda kale waxaa isweydiiyaa, Suleeqoy, alaab kasta ah soo gadat. Hadda alaabtayda fadhigayga waxaan uga cararaya waa madow, madowguna wuxuu soo jiidaa siigada. Okay, miiska caddaa waxaa uga cararaya 24-ka sac waa inaad tirtirtaa, gacanta hadday taabto iskagu soo jiitaa. Hadda kuwan aan keensaday waa sem. Markaas waxaa tirtira wax siigada soo jiita, maxaa adi kugu saliday? Mar kasta marka miiska waxba kaaga dara, miiska cuntada iyo ka fadhiga yaalo uska siigada saas gacantaasaa ku dhahaa waxba isoo raaco. Anyway gabdho, halkan waxaa kusoo gabagabeyneynaa mardhow rutiinkeenii taxanaha ahaay. Waxaa rajeynaya inaad Rabadaan wanaagsan aada haysataan, aad jadwalkiina ku socotaan. Aniga inta aad dhiirigeliya idiinsoo duubi kara waa idiinsoo duubayaa, inta awoodeeda reer Snapchatna waa dhinacaas wax walba waa ka tusaa, waa ka vloggareeyaa insha Allah. Horta su-aalaa idin weydiinaya gabdho, inta Snapchat igu jirta ma iisoo qori kartaan "Yes, waa kugu jirnaa, yes, Snapchatkaaga waa ku jirnaa"? Because waxaan dareemaa reer YouTube inay Snapchat dhan igu haysan. Snapchata everything aan ka vlogaya habeen ilaa iyo maalin. Waxaan ka codsanaynaa halkaa igu soo darsato, igala socoto insha Allah. Wixii su-aal aa qabtidna aad iga soo weydiisid. Marka
Anyway gabdho, su-aala idin weydiinaya. Hadda Rabadaan maanta wuxuu marayaa 4, igana raali noqda. Jadwalkan waa jadwalkii day 3 ee Ramadaanka idiin soo gelinayo. Waan yaro gaabinayaa, laakiin waa ila socon doontaan, waa ifahmi doontaan insha Allah. Su-aasha idin weydiinaya waxay tahay, hadda Rabadaan sooma bilaaban? Sabti, Axad, Isniin, Talaado, 4 cisho soomaa Ramadaanka? Maasha Allah, tabaarakallah. Ani Sabti iyo Axad ma aadan gym, laakiin Isniin iyo Talaado gym aade. Waxaa kaa codsanaya inaa iisoo qortid, Ramadaanka ma gymeysaa? Haddaa igu aad gym aadid, thank you so much, wax wanaagsan baa sameynaysaa, because wallaahi alcadiim waxaad dareemaysaa adiga dhan caajiska intuu kaa tago, aad waxaad dareemaysaa qof fudud, waxaad dareemaysaa kalsooni waaliya oo la aragoo la maqlay dhinaca jirkaaga iyo maskaxdaada. Iyo horta gymka soo ma ogidin dhinaca maskaxda inuu dhiso, uu ka dhigo maskaxdaada dhan wuu kobcinayaa. Marka insha Allah haddaa gym aadad, yes isoo qor. Waxaa caawa idiin duubaya, idinka ballan qaadaynaa waxyaabaha aa cabo marka aa suxuuranayo oo aniga energy-gan hadda buuxa isiinayo, aanan murqahayga daalinaynin, aanan daalinaynin, maxaa la dhaha, haduu Ilaahay kuurooyahay, borotiin badan isiinaya, haraadna aan isiinayn, because wiilka gymka jooga aa igula taliya, ugu dhahay haddaa kan cabtid, ku suxuuratid, inta aadan suxuuran aa cabtid, markaa dee suxuurta aad soo afjaraysid mana oomay siduu ugu dhahay, murqahaaguna ma daalayaan markaa gymka joogta. Wallaahi cadiim suu iigu sheegay ayay exactly tahay. Anyway tijaabi, way adag tahay maalinta ugu horeysa. Ani inkastoo nigu adkeyn maalinta ugu horeysa, maanta waxaa dareemayay culeys weyn, waxaan dareemayay daal badan, because deep cleaningkan muuqaalkan hadda idiin soo gelinayo shalay anoo sameeyey oo gymka ka imaaday ayaa sameeyey, kadib waa soo adeegay, kadib ciyaalkii kala doontay. Dee sheeko dheer. Jadwalka anigu leeyahayna waxaa weeyaan, subax markaa soo kaco, ciyaalka waxaa loo sameeya iska daa wax hooyo kasta ee leedahay ayaa waxaan sameeyaa gymka aadaa, waa ka imaada, guriga hagaajiya, waa huufreeyaa, dharka yaalaan waraa, kadibna danahan leeyahay soo dhamaysta, sidaasoo kale. Marka that's why waxaa u dareemaya xoogaa daciifa. Adeegaasaa arkaysan waa adeega idiin sheegayay, waa wiig kasto adeega aan soo gado ciyaalka iskuulka u baahan yihiin oo hadda ka maqan yihiin roodhi, because roodhi ayaan dhawadaya Sweden kasoo iibsaday. Adeegii weynaa markaa aadayay roodhi uu ka maqan yahay, caanihiina ka maqan yahay. Intaasa almost 1000 karoon iyo 11 karoon ay ahayd.
Kadibna Haashim markaa keenay ayaa waxaan aaday dukaanka, 200 korona iga soo baxday, maadaama aade anigu afurkaygu ku jiray oo qarashka iska badanaya Ramadaanka. Anigu halkan waxaan bilaabayaa afurkaygii iyo ciyaalka qadadoodii, because kalluunkaas aniguna rabaa maanta inaan ku afuro hadduu Ilaahay yiraaho. Kalluunkii ayaan sii diyaarinaya. Markaan waa 3da galabnimo. Haashima waxaan rabaa inaan doono 3dii barka. Soo kalluunka intaas 20 daqiiqo ka yar uu meesha ku jiray ayaa sii diyaarsaday. Kadibna halkan waxaa ku arkaysaan ansalaadkayga iyo qudaarteydii iyo afurkeygii aniga dhinacayga. To be continue.